Ballanta ayaa ka qaaday.
Wallahi billahi waa kaa ka daaya. Sidaas hadday ka baxdanba magaalada Jowhar way bilaabaysaa cagaartu.
Meeshaan guri ka dhista wallahi, beel yara, beel yara. Waxaa beeshaan birmada laga sheegay buuqeedaba, beeshaa iska imow, guri yara ka dhiso, jawi degan.
Ahaanteed inta la degaya mooye.
Quruxdaa bal ka waran, cagaarka dhag.
Inta kalena waa beero. Qofka siduu webiga u gelin asagoo maqan oo gaariga wado soo birtan ba gelin, waa wax wanaagsan sameeyay reer Jowhar. Haddana waxaan soo galnay warshada ugu weyneed Soomaaliya soo kor soo saari jirtay oo ku taala magaalada Jowhar. Waxaan isleeyahay
Waraa bool bool baa loo furta. Inaa warax ma aboor baa dadkan.
Soomaaliya soo kor soo saari.
Inaa lilah. Waraa dhurwaaye miyaa dadkan? Bool bool oo kala furteen, aboor miyaa? Bool bool warshadii oo dhan hal xaba kama soo harin.
Badan buu leeyahay, waana si casri ayaa loo dhisay. Hadda waxaan soo galay mid ka mid ah biyo xireenka ugu weyn oo Soomaaliya. Waa halis markasta meesha marayno si nin kasta quruxda dalka. Xilligu biyaha soo buuxsamo, dhibaatada ugu weyn beeraha waxa weeye fatahaad. Waa ka fatahaad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo life ah intana biyaha ka soo jabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo janaga Geedisaan. Maanta waxaan joogaa Jowhar ama loo yaqaano daymanka cagaaran ee Soomaaliya. Maanta waxaan tusi doonaa isbeddelka iyo horumarka magaalada Jowhar.
Meeshaa millions dollars laga soo saari karaa. Iyaa wax ka soo saaraya wey? Biyaha in la aruuriyo, biyaha in loo yeero mataqaa talciisa, meel mataqaa talciisa ay galaan, bixireen loo sameeyo, because dadkan beeraha iska leh kolley tole beerahooda way khasaarinayaan. Marka in caqli lagu daro oo webigan loo beeraha xaggaas kale la geray, meelaha fofog korkeega madaxii oo kale in laga dhigo oo kale is caqli la habeeyo oo kale is very good, oo la fogeeyo oo kale. Mugta waxay system ba u baahan tahay, mugta wallahi dhaqaale u badan tahay.
Oo ah caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya.
Meesha waa cagaar, moogta.
Yabaal, Mahadaay iyo Jowhar. Wixii ka dambeeyey sanadadii 1920-meeyadii, magaalada waxay noqotay xarun muhiim u ah dhinaca warshadaha iyo wax soo saarka. Waxaa ku yaalay qaar ka mid ah warshadihii ugu waaweynaa Soomaaliya, sida warshadii sokorta iyo warshadii bariiska, kuwaas oo door weyn ka qaatay dhaqaalaha dalka.
Qasabka miyaa
Tani
Haa, in nidaam loo yeelo wallahi, nidaam fiican ba baahan tahay baasha in loo yeelo wallahi.
Inta Jowhar joogay maalin walba roob baa nagu dayay. Waa kan laamiga cusbaan maaragta, webigana waa kan. Saaxiibi, istaag, dadkaan tusna webiga. Ana iska ilaaliya gaariyaashana sidoo kale. Waxaa ku dhaafay, sug sug. Waa kan. Soo xaggan wuxuu ku wanaagsan tahay dekad maaragtay. Laamiga waa kan, waa kan webigii.
Webigaa beeshaa ma soo gaaraa, guys? Laamigaa ma soo gaaraa? Khasab soo gaaraa.
Ugu horeysa la arkiyo. Haya haya, roob baa daaya, soo wanaagsan.
Hadduu fataa wuu soo gaaraa.
Haya.
Weligii laakiin yeel.
Haya, magacaa?
Ismahaana leedahaa.
Bajaaja wada.
Yaakan wadaa.
Haya, roobka ka waran maanta?
Maasha Allah.
Waa faraxsanahay.
Waa ka raaxsan tahay. Maxaa dhacaysa laamigan, laamiga?
Laamiga maasha Allah.
Maasha Allah. Waay, barasho wanaagsan ya.
Insha Allah, barasho wanaagsan.
Waay.
Dadkaasi u qurqurxooyin ka warama.
Wagaag gabadha bajaaj wada.
Kuwan Muqdisho joogana waxay cunaa ma laha isla bariis dhacay ka dhargaan saasoo caatay. Boolo boola waxaa looga keenaa Hindiya iyo Brazil iyo balaayaa looga keenaa boolo boolo, saas u qalalayahay. Dadkaan dad nool oo naf ku jira iyo kuwa Gaalkacyo joogo, banka qiyaamo joogo iyo war badan yihiin, Laascaanood iyo dhankaas dhan, Hargeysa iyo wax ka soo baxa ma jiro. Waa banki qiyaamo, roob ma do'o meel wixii waxa isla nin iskaga soo guura. Khasam yaa magaalooyinka in la dego banki qiyaama iskaga soo guura wallahi. Banki qiyaamo saa haddaa u fiiris waa naxaysaa, caata caatada iyo rafaadka muuqda waa naxaysaa wallahi. Yab la amarkii wallahi.
Inaba caadi maaha kan laamigana.
Gaalkacyo faraha kala bax kula war beerkaa ku isu kaa dhigan naga aamus.
Wayaan waa kan dekadii aan naga sheekeeyo. Maasha Allah, walaa gabadha hala taageero.
Wallahi meeshaa fiiri, webigan korontada laga samayn karaa, jembigan oo kale korontada laga samayn karaa, bixireen baa loo system ba u baahan taha, brother.
Sax.
Fiiri magaalada, fiiri bridge, fiiri bridge maca ma samayn, fiiri.
Waa kan webigiina. Nawari nawari.
Fiiri bridge weyn maca lama samayn علشان system dadkan dhaqaale u baahan yihiin wallahi, saxan la garab istaago, la muujiyo, ma fahanta? Dowlad mataqaataa support garayso u baahan tahay.
Roob baa da'aya.
War waa gobolka ani beeshaa mustaqbalka degay, beeshaan wey magaalada Jowhar mustaqbalka beeshaa degaya wey. Guri yar xagaa ka dhisanaya markaa imaado Beertaydaa ka dhisanaa, biskoolada yartaa ka wadanaa, kiya hoosta iga soo gala afkaa ka gelinaa. Wallahi labaa iskaa dhashay, ana Gaalkacaya ka imaada, afkaa ka gelinaa. Xaajiyadana bartaas iska degnaanaysa, carruurta dhaxalaya beertaa ka shaqeysa, labaa iska dhashay. An magaalada ma aadaysaa wareer iyo qurbe, bartaa beertaa ka shaqeysaa leeya. Solar iyo waxaa ii xidhnaanaya mataqataa ciisaga Starlink, internetka xagaas ii joogayaa.
Dadka laamiga sii tusna, waa ka laamigina.
Waxa fiican magaalka banaankeeda oo kale. Xagaan fiiri, webigii baan maray. Aniga webigaa ka fogaan lahaa, xoogaa u jirnaan lahanay dhowr kilomitir, 8 kilomitir.
Wadada si U socota waxaa weeyaan goolad buu gelayaa. Waxaa la yaabka ah Soomaaliya inta ugu badan mana arag meel safetyga saa uga fakaraysa. Hadduu qofka ka dhex baxo webigu gelaya, waana wadada keliya taa misleeya Soomaaliya webiga u dhow. Marka qofka siduu webiga u gelin asagoo maqan oo gaariga wado u gelin, soo birtan bay dhigan saasuu lixisa 90 oo kale. Haddana waxaa weeyaan waa sii socon doonaa, waxaan tegaynaa magaalada quruxdeeda qaadan doonaa, waa ka laamigan ku.
Dadka webigii baa soo galay, xaafadahan biyihii webigaa soo galay. Xoogaa waxay u baahan tahay systemkaas in la qurxiyo. Allah cakuyo nimcadan.
Haddana waxaan soo galnay warshada ugu weyneed Soomaaliya soo
Maxaa warshadii waaba la furfurtay.
ilaa 1991-kii shaqeynaysa.
Bahalaa
Warshadan keliya namarya rabsaidadaya waa qoynay, maasha Allah. Wallahi Jawhar waa janno, wallahi billahi waa So, Intan
Waraa janno Jowhar waa shidantaani. Anaa Gaalkaca uma laabanay, balaayaha u laabato, balaayaha Gaalkaca u laabato. Guri laga dhisa khasaare iyo wax soo kordhinaya malaha. Meela aan roob da'een, meel qabyaalo la isku dilay, balaayaha shantii sano hal mar buu da'ayaaba. Cawd billaahi min ashaytaan rajiim. Balaayaha ku laabato, balaayaha ku laabato. Cawd billaahi min ashaytaan rajiim. Kuleylka dhacaya iyo cimilo xumada iyo banki qiyaama moodaa maalintaadi. Haddaaba kaadaysidba dhulkiibaaba kaadidaada cabiyaba, saxaraha Liibiya moodaaba. Wallaahi billah, car ku kaadi Gaalkacyo laamigeeda wadadeeda ama dhul meel ah, saxaraha Liibiya moodaa, saxaraha Liibiya. Kaadidaada dhan baaba la dhuuqayaa, dhulkaaba dhuuqaya dhulkii. Markaasuu bug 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 buu dhahayaa, kaadi kale kusoo dar buu kuleeyahay. Bal ka waran, Ilaah ku dhaashay, yaa meeshaa seexan kara? Ilaah wana abuurtay. War gobollada dhexe oo dhan meel la degi kara ma waa iskaga cararani. Badda u dhawaada badda. Hadda fiiri Eyl iyo mataqaata alciisa, meelahaas haddii dhanka xeebta Soomaalida waagi hore xeebta degi jiray, suma ogid? Wallahi sheekanaya, Soomaalida waagi hore xeebta degi jireen.
Qasabka ayaa aad lagu beeri jiray magaaladan Jowhar. Qasabkana waxaa laga samayn jiray Sokorta.
Qasabka, qasabka. Yo qasab ma Jawhar ma yaalaa?
Marka Talyaaniga ayaa dhisay 1900 iyo Kun ilaa 7000 oo qof.
Wuu yaalaa qasab, xataa qasab u baxaa.
Markaasaa samaysay wax weyn.
Imisa?
Sida markaa complete ayaa waxay bilaabatay 5000 ilaa 7000 oo qof. Markaasaa samaysay wax weyn. Marka ilaa adduunka dhoofin jirtay Soomaaliya, gees to gees ayay geeni jirtay. Haya.
Qasab.
Asalaamu calaykum, soo wanaagsanid. Kale.
Wallahi warshada dad ganacsada u baahan inay maalgashtaan.
Sonkorta iskuul maada ya.
Gabadhaa bal midabkeeda isu ujeeda, bal fiiriya. Kuwa xaggaana gobollada joogo qasqas iyo balaa la marsanaya, caddaanaa la raadinaya. Bal xaggaan dadkaa fiiriya midabkooda u jooga, midab maaramaariinka Soomaalida asalka waa kuwa xaliimooyin. Xaggaana qasqasaa isla dhacayay, madowna lama noqon, caddaana lama noqon, meel dhexaa la taagan yahay. Wallaahi billah, filteraa lagugu khaldaa, video filteraa lagugu soo duubaa filter. Markaa dhow tirelef aragteen waa carare sida bahal camal oo kale, fagatax dhiyo laba dhiyo shan luuq waa ka leexanay, shan luuq.
Waaya iskuulka waxbarashada muhiim ya, waxbarashadana dib hooyadada iga leexisay. Waxbarashada waa muhiim ya adar. So waa kan beri.
Maasha Allah.
Ariga ilaalinaysaa, ma garata? So beri waa kan.
Haddii iska degay way si qoslaysaa macaa.
Oo haraagii.
Warshadan way furfurteen, bahalaa furfurtay dhurwaayo. War macaroobkii ku istaagay weli waa cagaar, fiiri. Wallaahi billah, geedaha lama jaro, jaw degan. Wuu maasha Allah. Wallaahi bal ka waran masaxdaala. Ninka guriga alla alla, ninka waa raaxaysta, nacalaa dhale, waa raaxaysta wallaahi.
Waa
Ninka guriga xaggaa uga dhisan yahay ka waran. Oh my goodness, aabo saalaxo, guri daba fillaaba xaggaa uga dhisan. Oh my goodness, gadaa agteeda wey dhankan Waa raaxaysta, waa raaxaysta, wallahi nolosha waa u fadhidaa. Bisha bariiskaa baxaya dee, adi bariis dhacaa ada Muqdisho jooga lagu keena, caasimadda dhameed Hindigaa lagaa keena, Hindiya. Hindi lugtooda iyo xaarkooda iyo lugtooda iyo kilkilahooda kusoo walaaqaya, jawaano kusoo buuxiya aa lagu keenaa. Markaasaa magaalada Muqdisho waxaa ku arkaysaa kuwa caloosha barray oo caateysan. Ka waran adoo Jowhar ka soo heli kara bariis kaale iska arag oo barwaaqaysan oo waddankaa ka baxay adoo ka heli karo baa bariis Hindi lagaa keenay oo mahee bariis kahee la dhahayo aa lagu keenaa, saaxib, diyaaraddaa lagu soo saaraa. War adika nolol kuma noolin dadkan Jowhar. Wallaahi Jowhar aniga haddaa degnaan lahaa, ciidan iyo waxa u samayn lahaa system dowladeed, waa xiran lahaaba, cayraa bixin lahaa, cayr cayr muwaanta waa loo soo tahriibi lahaa, waa loo soo tahriibi lahaa. Wallaahi bilaa tolay, ani Jowhar haddaa maamul lahaa magaaladaas, Soomaalidu dhan waxay noqon lahayd gobolka. War waa loo soo tahriibi lahaa, tahriib caadiya. Waxaa maqlaysaa mid baa webiga ku dabaashay baa maqlaysaa, mid webiga caadi usoo galaa maqlaysaa, tahriib camal oo kale. Wallaahi bilaa kaas 100% aan ishaa reality-ga. Warshad bariis iyo warshad waxaa keeni lahaa laga shaqeeyo, adduunkaa loo dhoofi lahaa, dheeraa dhihi lahaa, elaborna loo samayn lahaa beeshaan waalanta adi iyo hoteelo la sexsexdo iyo adi waalanta adi beeshaan iyo nolol baa taa leh.
Waa magaalada keliya aan Soomaaliya ku booqday aan arkay gebi ahaanteed waa cagaar. Sababtuna
Meel kaloo cagaara miyaa jirta? De beelaha kale banka qiyaama ooye, dadka isma laayaan, dadka badanaa isma dilaa, dad beer iyo nolol ku mashquulsan wooye. Maxaa dadkan banka qiyaamo joogo, qabyaalada disho, jaahiliinta ah, adi ma waanta.
Oo nii sheegi doonaa. Meel walba waxaa ka xiga beero, sidoo kale meel walba waxaa ka xiga kanaal.
biyo, Kanaal.
Kanaalkan webiga kasoo leexsadaan. Halkan waana tusay, halkan waa biyo xireen hadda way xiranta.
Maasha Allah.
Biyo xireenka waxa weeyaan beerta kale u gudbin lahayd. Waa kan beerta naga dambeysa ayuu gudbin lahayd. Xilligan xilliga bariiska maaha, normally xilligan xilliga bariiska maaha. Bisha sagaalaad ama bisha 10aad ayaa bariis lagu beertaa Jowhar, sababtoo hadda waa roobab badan. Waxa weeyaan waxay ka faa'iidaysanayaan isheeg miraha kale sida cambuulada. Maxaa la dhahaa baasha cambuulada laga sameeya?
Geleyda.
Galleyda.
Ha.
Galleyda iyo Salbukada iyo waxaas.
qamadiga. Salbukada, ha.
Ma garata, iga raan noqo. Waxaa weeyaan haddan bartay cambuulada intaan Jowhar joogan, cambuuladeeda inaba caadi maaha.
War adi baasta dhacdaa ka Adiga Gaalkacyo ka timid, adiga adi maxaa u baran weyda?
Habeen walba.
Madaxaa ku taagan wallaahi saxbiyaalow, baasha geleyda la dhaho soorta marka laga sameeyo oo la shiido, wallaahi billaah kuwa Jowhar ka yimid, oday Gaalkacyo joogo jira, Jowhar ka yimid, carruurtiisu wuxuu siin jira soorta oo maraq soor mataqataa habeenkii ku cashayn jireen oo caano leh, caanogeel leh iyo siid macsar iyo shiko yara ku darsan jireen. Duhurkiina waxay cuni jireen mataqataa ciise soor, maxaa la dhihi jiray oo maxaa la dhihi jiray, soor iyo hilibgeel iyo maraqiisay samaysan jireen. Wallahi intay laag la egyihiin, wuxuu yidhi carruurteeda weligii, Jowhar buu ka yimid, wuxuu yidhi weligii carruurteeda baasi biris ma siin. Intay laag la egyihiin haddaa arki lahayd. Tiimkaazo baa sheegaysaaye. War waxaa is leedahay waxaan waa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War adiga, war Soomaali maha baa is leedahay, adi Raashiyaan, adiga dhar balaayo isku das. War intee war adiga intaan guys, adiga intaan maxay tahay mawaananta adi? War waa qof 2 mitir la eg oo feere waaweyn weligaa ma aragtay inta. War guys, inta hadduu istaagaan inta, war adaa naxaya dee brother. Odayga carruurta Jowhar buu kusoo dhala, maasha Allah. War intay leegleeg yihiin de brother, war adigaba sheeg, maxaa ka hadlaysaa brother niyo adi? War xaafadda dhan waa laga cabsan jira wallaahi, Gaalkacyo, wallaahi wabillah otolaahi. Warshadda waxaa lahay geleyda lagu shiido Jowhar bay ka yimaadeen. War brother, inaa lillahi. War intaa laag laayeen saaxiibya, example nintuso. Inaa lillahi, waa naxaya saaxib. War wallaahi wabillah, Gaalkacyo dhan caan baa laga yaqaanaa, Gaalkacyo dhan waa caan. War wuxuu ku leeyahay weligay carruurteeda baasi bariis ma siin buu ku leeyahay. Galeydaasaa soo qaadaa, waa u shiidaa, soor bay noqonaysaa moogta, waa u shiidaa soortaas. Waxaa siiyaa buu yidhi carruurteyda buu yidhi, soor bis unbay cunaan buu yidhi carruurteyda. Suuxina canjeelo waxay cunaan buu yidhi oo galeyda ku badan tahay 100% buu yidhi, galey lagu dhex shiida haaf dhan. Burka wuxuu yidhi wax yaraa lagu sameeyaa buu yidhi. Intuu laag la-egyahay hadda arki laheedaa saaxiibayaal inaan war waa lix walaalaa, lix walaalaa ah. Intaa braa, intaa muwaalantaadi. War hadday saa ku qabtaan waa carare. Maasha Allah, ani meega saaxa gele sooraasina baaste iyo waa habeenku xaloo tegay wey inay baaste biris cunaan iyo digaag cunoo dhacay.
Cunaa.
Waa kan kanaalka soo socdo. Waxa weeyaan xaggaasna waa dad yaa kala qaybsataa. Systemkan waxaa ku arkaysaa sidaas hadda ka
Ciyaalista laa ilaaha niyo wallahi sawir war wallahi waa caan Gaalkacyo dhan ba caan laga yaqaanaa. Niyo Gaalkacyo ima daawanaya leefka deni maxaa sameeyaa?
Baxdinba magaalada Jowhar way bilaamaysaa cagaartu gebi ahaanteed. Inta la digaya mooye, inta kalena waa beero. Waa magaalada keliyata Soomaaliya ku arkay meel walba kanaal ayay ka jeexeen, beeray ka faa'iidaysteen. Investmentka soo socda qof walbaan la talinaya intaana gashay Jowhar.
Been maaha, waa dunida investment soo socda way adduunka. Ninkii adduunka ugu taajisanaa ee mataqataa Elon Musk, ninkii ka horreeyay Bill Gates, dhaqaalihiisa ugu badan waxay ku baxeen dahab iyo beer. Soo ma ogidin taas? Soo ma ogtidin? Ma ogidin?
Jowhar waxay jirtaa Muqdisho, suuq ugu weyn Soomaaliya oo 5 milyan ku nool, keliyata 90 kilomitr. Haddana waxaan soo gaarnay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle. Dhismahan weyn aa arkaysa waa wasaaradda waxbarashada. Xilligan aan duubano waa xilliga imtixaanada form fourka iyo eight-ka. Waa nii soo duceyn doonaa in imtixaanada insha Allah baastaan. Inamada gudaha dhismahan geli doonaa. Waxaan isleeyahay waa Okay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Gudlaawe iyo madaxweynaha Xasan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay. Haddana waxaan galanaa xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Asalaamu calaykum. Xafiiskan waa caadi maaha. Halkaas haye, kusoo dhow jananka Geedisahan.
Runtii aad mahadsan tahay Geedisahan. Runtii waa kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hirshabelle targetka waxay saartay dhinaca waxbarashada inay xoojiso oo ay horumariso, sababtoo ah oraha waxaa jirto dhahayso "Binaa rijaali ashaddu min binaa ilmasaanic". In dad la dhiso waxa ay ka wanaagsan tahay, ka adag tahay, ka xoog badan tahay in warshado la dhiso. Marka dadkii aan horumarinaynaa, dan waxa warshadihii wixii horumarkii wuu iska imaanaya insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo.
Wasaaradda waa dhismaheeda hadda waa wasaarad cusub oo xarigga laga jaray si jointly ah oo wadajir ay xarigga ugu jareen madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Bishii bishan hadda aan ku jirno 11-keedii Juun 2026-ka. Runtii sida aad sheegtay, wasaaradda hadda waxay ku jirtaa xilligii imtixaanaadka.
Waxaan ku bilownay fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Almost waxaa gashay 8219.
Ugu weyn Soomaaliya. Wuxuu ku yaalaa deegaanka Saabuun oo qiyaastii 16 kiiloomitir u jira magaalada Jowhar.
Biyo xireenka ugu weyn Soomaaliya oo ku yaala
Haddaa biyo xireenka dhag dhag jawi degan beeshaas kooxa laga sameyn lahaa koronto, dadka deegaanada dhan baa ka faa'iidaysan lahaa koronto laga dhaliyo beeshaan oo kale, jawi degan.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ee tuulada markasta meesha marano, meesha halista marana si nin kasta quruxda dalka. So biyo xireenka faa'iido weyn ku qaba reer Jowhar, waayo 14 kilomitir xagga Jowhar u jirta, dhibaato weyn ku qabtaa Jowhar. Waana tusiyaa markasta geedaha faraha badan leh. Waxa weeyaan biyo xireenkan ayuu xidhaya hadda oo faa'iido weyn weeyaan. Haddii kan socdo oo aanu oolin geedahan hadda, waxa weeyaan Jowhar biyo badan baad aad lahaa. Beriina oo ka maqan yahay, wixii beri oo dhan dagaalada sokay ka bacdi oo ka maqan yahay. Ma garat? Beriga hore albaabadan la xiri jiray, markuu biyaha soo bato kaasaa la fasaxi jiray, siday dhibaato ku gaareen Jowhar, Afgooye iyo Balcad iyo meelaha kale, Janaale oo kale.
Halkan waa biyo-xireenka Saabuun oo ka kooban labo biyo-xireen.
Bal ka warama saaxiibayaalow, waxa la qabanaya ma laha baraada. Birihii baa la xaday oo tuug lani wadanka maxaa tuuga maamusha kuwaaba jarjartayba qof dhac birti mid baa gatay, arxan buu geystay, gaarigu ku rakabtayba. Yab, wallaahi bilaa waddankaana aan ka tahriibnay, balse uu qurxoon yahay iyo sa anagu uga tahriib adduun waa kaa saax. Wallaahi bilaa waddanka ka tahriibayno. Bal ka warama saaxiibayaalow, wallaahi qoriga inaan qaadan wax yaraa ku dhow. Wallaahi tima dheero qori wata arkaysaan oo bidaar leh oo tintii ka duushay.
Si loo yareeyo fatahaadaha. Biyahaas marka la leexiyo waxay sameeyaan webi cusub, kaas oo dadka deegaanku ay ka faa'iidaystaan. Biyahaas waxaa loo isticmaalaa waraabka beeraha, taasoo ka caawisa dadka.
Cagaaraa isku sawiri jiray marka xataa qurbaha imaani maalinta isugu imaani cagaar balaaya iska dhigaysa yani bila ka dhacday oo u fadhido waaweynka.
Waxaa loo isticmaalaa waraabka.
Cagaaraa isku sawiri jiray. Jowhar ina ku taala ma ogeyn, meelaha Gaalkacyaa laga keenay.
Yurubaa la keenay, cagaaraa dhex seexda oo isku sawiri jira sawir dhac dhac. Dhul la ima barin, adduunyo la ima barin, Gaalkacyo manhajad beenaa liiga akhrin jira, wax aan jirin. Jowhar cagaarka hadduu ku yaalaa kaasaa isku sawira lahaa. Sweden la keenay cagaar xun oo la bacrimiyey oo marna tago marna soo laabto sida bisqinta camal oo kale. 6 biloodna jooga, 6 biloodna maqnaada ba isku sawira saaxib yaal. Bal ka waran bisqin camal oo kale, bal ka waran, bal nin bisqin isku sawira, ka waran. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Bal nolosha bal ka waran bida wastay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Gaalkacyo ka dhacba kulaa war Gaalkacyo, war ka guura, inaa ka guurta heer inaa ka guurtaan tusayaa Gaalkacyo banka qiyaamaha, xeebaha meelaha u dhow dega, xeebaha dega. Dhul baa waxaa laga bixinayaa $100,000 banka qiyaamahan hal beer ku meeshaan beeshaabaa $100,000 u qalanta saaxib, $200,000. Markaa meel banka qiyaamaha laga bixiyo 200. Hadda magaalada Muqdisho waxaa kuleeyahay, mid waxaa kuleeyahay magaalada Muqdisho la garay waa caasimad, waa lacagtaa la garay, laakiin magaalada Gaalkacyo waxaa kuleeyahay $100,000 dhul iga sii. Aan xagga intaa tago dhul ma ka dhisto, guri ma ka dhisto, waxaa ma dhisto. Mid baa wuxuu kuleeyahay Garowe iyo Laascaano iyo Hargeysa iyo Berbere iyo xataa kale haddii la dhaho Hargeysa oo kale yaa dhaqaal lacag dhul lacag badan ka bixinayda, Berbera dhihi lahaa, sababtoo ah waxay ku taallaa meel bad ah, meel tikada ku taallaa, lacag badan waa dhihi karaa. Waa salfiyadda caqli xumada Soomaaliya ka jirta wey. Boosaaso kale la garay, haa, Garowe iyo Boosaaso maanta waxa ficnaan inay Boosaaso ku tata dhulalka qaalisan tahay. Systemkaa ma jiro saaxiib, baa laisku sheekeynaa.
Beeraha, taasoo ka caawisa dadka deegaanku inay helaan dhul beereed wax soo saar leh.
Waxay lahayd laba biyo xireen. Biyo xireenka toddobada wuxuu ka odaya geedahan faraha badan leh. Dadka mar labaad tuso silaali xaga ka soo isa.
Aragna, aragna, aragna.
Oo dhererkiisu yahay qiyaastii 40 kiiloomitir, kaasoo qayb weyn ka qaadan kara kobcinta beeraha iyo horumarinta wax soo saarka dalka. Mashruucan waxaa lagu qiyaasayaa in uu ku kacayo in ka badan 200 milyan.
Xoogaa hadda midig ama bidix u dhacno.
200 milyan casha baan ku bixiyo banki ugu jirtaaye. Dhulkii Muqdisho dhan ba 2 milyan 200 milyan ka baxshay, 1 bilyan bay lacagtiisa maraysaaye. 200 milyan casha waxaad meeshaa ma gasho. Hadduu run sheegay asiga calowgood waa anaga been noo sheegay. 200 milyan golaa 200 milyan Soomaalida saaxib ilaah waa maqan iga dhaafa saaxib. Wallahi madax xanuun dhul saaxib macnaha balka warama saaxib yaalo. Dhulkaasuu qaali u yahay. Waraa Holland haddee waxaan heli lahayd Holland warehouse waxa lagu cunto lagu beeraa warehouse bac qolkaagaa waxaa arkaysaa oo matqataa oo laambad lagu iftiiminayo. Ka warrama mooska laambadaa lagu iftiiminaya, laambad oo solar camal kale lagu iftiiminaya si usoo baxdo mooska iyo matqataa afakaadhada iyo saasaa moos lagu iftiiminaya. Oo qolkaa jiiftay de waa qolkaa jiiftay oo ma fahanta. Ka warrama Holland waxaan haddee heli lahayd maanta, wallaahi billah tala adduunka haddii Hollandta maanta canabooraha lala keena, canabooraha dhacay oo muddadaba iska yaala meelahaas.
Kana furan waa kan.
Biyaa iska socda, cid ka faa'iidaysanaysa ma laha.
Kala xagga ka soo jeeso dadka tuso.
Dadkan dowlad buu baahay, dowlad la'aan baa jirta saaxiibayaal.
Biyo xireen kanaa furan, laba albaab keliya ta furan, waa albaabkaas iyo albaabka.
Halkan waa buundada Sabuun oo isku xirta degmooyinka bariga iyo waqooyiga Jowhar. Sida hadda halkaad ka aragtaan, webigu waa buuxaa cabirkiisu. Si fatahaad aysan u dhicin, halkan waxaa laga sameeyey kanaalka FAW oo dhul badan mara. Qorshaha kanaalkan loo sameeyey waxaa waaye in biyaha dheeriga lagu neefiyo xilliga biyaha webigu soo buuxsamaan. Kanaalkan FAW waxa uu maraa deegaano badan oo bariga Jowhar mara, wuxuuna marka ugu dambeysa biyihiisu ay fadhiistaan Xawaadley meel u dhow oo biyo fadhiisina oo loogu talagalay, taasoo marka ugu dambeysana biyahaas lagu soo celiyo webiga.
Wuxuu ku salaamay webiga xagga kale.
Xagga ka salaamaya, haa.
Balcad agteeda.
Balcad agteeda aagaas ka salaamaya. Fatahaaduhu waa masiibooyin dabiici ah oo adduunka oo dhan ka jira, laakiin maarayntoodu waxay u baahan tahay in la helo injineero fahmaya.
Ka waran saxa ninka dhalinyarta, maasha Allah, wadanka meesha Jowhar iska joogaa, jawi degan, qof bilaadan uu yaa qudaar buu helaa, wax nadiif uu helaa, bariis nadiif uu helaa, jawi degan saxa ninka dhalinyarta, maasha Allah. Wallaahi bilaaniyo Jowhar dad baa ku nool, wallahi saaxiib dad baa jira. Kuwa xaggan ay daawanayana haddaa aragtid waa naxaysaa, xataa haddaa video call ku wacda WhatsAppka waa naxaysaa. War caadi kaamirada furo.
Bariis dhacay buu soo cunay, dubkii baa ka tegay, dubkii qoosmaris buu noqon rabaa, ma dhow adugu ku cuni rabaaba adi. Dooro dhacday oo boolo boolo dhacday oo Hindiga laga keenay iyo Bakistaan iyo meelo baas si u cunay oo chicken balaa isku haystaa, laakiin inuu cunto cuno oo laandheera ah oo qadeeyo isku haystaa. Xalimo xagga qadaysa, xalimadii way bararta, Faaraxi waa barara, Faaraxi shan naasuu lahaa, shan naaso sidii doofaarka camal oo kale waa la lisi rabaa, sidii doofaar camal oo kale waa la lisi rabaa. Shan naas buu lahaa, shan naas. Naasihii waxa weeye waa booloboolada, naasihii booloboolada baa ka soo baxaday. Booloboolo Brazil joogto intii laga keenay baa magaalada Muqdisho loo keenay, wuu cuna. Wuxuu isku haystaa laakiin inuu dhaandheeraya. Supermarket buu ka doontay, wuu cuna. Wiilkii barara arkaysa, war maxaa dhacay, naasaha maxay ka yimaadeen? Waa booloboolada, booloboolo dhacdo cuna. Jowhar baa wax laga keenay hadduu la dhahana oo magaalada Muqdisho la keenan, wuxuu leeyahay ma cunay. Maxaa Jowharaa ka timid adi, maxaa kaa khaldaaday? Supermarketkana geli. Supermarketkaasaa waxaa loo haystaa inay janno tahay. In supermarket la galo wuxuu haystaa inay Ruusaaro dhalay iyo inuu Xasan Axmed u dhalay, Cabdifataax buu isku haystaa. Kar alle kugu adduunka, adduunka, adduunka maxaa ka dambeysaan? Adduunka, adduunka maxaa ka dambeysaan? Sax adduunka adinkoo lagu cadaabay, adinkaaba isku cadaabayaba.
Kala sarreynta dhulka, isla markaana la raaco biyuhu meesha ay u badan yihiin. Soomaalida waxay ku maamaadaa biyuhu waxay isugu tagaan meesha godka ah. Deegaankan hadda Jowhar waxaa ka shaqeeya mashruuca Josip oo dowladda Hirshabeelle iyo hay-adaha UN-ka ay wada wadaan. Haddii dayactirka mashruucan uu guuleysto, haddii aan la idmo, waxaa la rajeynayaa in boqolaal beeraley ah oo ku nool bariga magaalada Jowhar ay ka faa'iideysan doonaan waraabka kanaalka Fawga, isla markaana ay wax soo saarkooda kor u qaadi doonto.
Bundada waa bundadii toddobada albaable, bundada kale ay geen jirtay bannaan. Intan baxaa kor ayuu Balcad kaga darsanaya, yani almost 46 kilomitr uu socon jiray, faa'iido weyn.
Waxaa ciidanka meesha keenay xabad baa.
Kow, wuxuu badbaadin jiray fatahaadyada. Sidoo kale hadda wuxuu noqday deegaana noqotay, soo arkaysaan, iyo beero. So mashruucan dib hadda loo furo, ma aqaan dadkaasaa laga rari doonaa. Magatay mashruuca mashruuc weyn uu ahaan jiray waagii hore 1970-adii. Hadda laakiin waxaan jeclaan inaan la soo celiyo sida fatahaadada ugu yaraato magaalada soo socota sida Jowhar, Balcad iyo Afgooye iyo meelaha kale, kana badbaadin jiray. Sidoo kale waxay ahayd dhinacan beero oo waxay kaga dhaci jireen dee beero automatic noqonaya marka webi kale soo baxo oo cusub. Season wayaan webigan oo kale, ma garata, 4 bilood oo webiya oo cusub, dee xaggan waxay noqonaysaa dhul lagu beerto.
Markii aan daroon hawada u dirnay, waxaan aragnay wax aanan filaynin. Biyo aad u badan ayaa ku fiday dhulka. Fatahaaduhu waxay gaareen meel aad u ballaaran. Waxaan go'aansanay inaan u dhaqaaqno dhanka ay biyuhu ku fidayaan si aan indhaheen ugu aragno biyuhu halka ay gaareen iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanka.
Xilligu biyaha soo buuxsamo, dhibaatada ugu weyn beeraha waxa weeye fatahaad. Waa ka fatahaad oo life ah. Intana biyaha ka soo jabay iyo xaggaa kale laba meelo ka soo jabay. Biyaha markuu sii socda ilaa bartan uu galaa. So intaas oo dhan uu sii socdaa, waana tusi doonaa, waan qiyaasi doonaa insha Allah. Qorigana soo qaatay iyo qalankan intuu biyaha dhulka u jiro. Dhibaatada ugu weyn magaalooyinkan u dhow Jowhar waxa weyn biyaha iyo webiga waa siman yihiin. So waxaa loo baahaya kahortag. Waa kan kahortagi, ma aragta, waa kuwan iska mooseen. Hadda biyaha wax yar xoogaa yar uu soo degay maalmo dhaweed intaanu gaarayay waxaan u dhigeen. So xaggaasa soo jabtay namari hoosaan tegaynaa silaaliya. Biyaha waan qiyaasaynaa qoriga intuu cabar dhulka u jiro, ma garatay. Xaggan aan nimaanaa waa xaggan aas xaggaas xagaa ma aadnaa namari kaa kor surwaalka kor u qaad. Laakiin dee tog bay noqonaysaa tog. Hadda waa adkaanay qofka beertaas inuu beerto. Soo arkaysaan biyaha inta uu xoogsan yahay ilaa bartaasuu aadaya. Suma aadi karna xaggan, waa halis buu noqotay fatahaadii.
Wallaahi waa ka war saxba noloshaa, bal ka warrama.